Ninka laguu seeday inaad dishay, maxaa u dishay?
Wuxuu dhintuu iga qabay.
Okay, maxkamadda waqti xaadirka maxaa ka codsan lahayd?
In xukun laygu oofiyo xaqa i saaran oo laygu xukumo dil toogasho.
Wiilkaas Soomaaliyeed waa nin yar oo dhalinyaro ah, waa 19 sano jir. Wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey in nin kaloo walaalkiisa uu dilay. Micnaha waxaan ku leeyahay walaalkiis, wiil kaloo Soomaaliyeed buu dilay. Wuxuu ku dilay magaalada Cawda. Wiilkan maxkamadda ayaa la keenay, sidaad arkaysaanbu. Waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan waxyaalaha ninka uu ku sameeyey, ma isagaa dilay, ma been abuur baa lagu sameeyey? Looyaradiisna meesha way joogeen. Wiilkan waktigii la soo istaajiyey maxkamadda wuxuu yidhi: "Ninkaa dhintay anigaa dilay, kas baan u dilay. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in micnaha qasaasta mise waajibka i saaran ee Alla subxaana wa tacaala uu i saaray in laga dejiyaan doonayaaye, ninkaa aan dila hala ii dilo." Wiilka asaga ah 19 sano jira. Qadartu way dhacdaa. Waxaa laga yaabaa wiilka walaalkiisa Alla subxana wa tacaala ku micnaha sababay, wuuna ku sababay, wuu dhintay. Laakiinse muuqaalka wiilkan mise maxkamadayntiisii waxaa laga baran karaa. Anigu shaqsi ahaanteyda maxaa faa'iido ku jirtaa oo usoo qaatay? Horta wiilka arkaysaan ugu dambeyntii dil toogashaa lagu xukumay. Cawdwaaq dadka joogaan waa dad sharaf leh, waa dad micnaha diinta aqaanaan. Wiilkan wiil baa hadka hor ka horreeyey oo sidan oo kale micnaha wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa in la qasaaso, la dilo." Naftu micnaha waa muhiim, dadkuna micnaha nafta aaday u jecel yihiin. Laakiinse markii meesha ay meel dee serious marayso oo arrinta diin ay tagto, waxaa qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nooguma keena hadday kugu imaato inaad runta iska sheegto. In micnaha haddii lagu cafinayo, qoyska wiilka ku cafinaya, waa hal adi ku taalo, laakiin waajibku saaran in micnaha askarid way qurux badan tahay. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiil la yidhaha Sayid Cali baa xaaskiisa micnaha ku dilay. Weliba dilitaanka kala duwane, dadka qaar bistoolad iyo xabad bay isku adeegsadaane, wiilkan xaaskiisi uu micnaha dab qabasiiyey, wuu gubay. Waxaa malaynaa kiiska qof kastoo Soomaali inuu la socdo malaynaa. Ninka isaga ahaa ee ficilkaa geystay, kiiskiisa mise maxkamadayntiisii wejiyo badan buu yeeshay. Ugu dambeyntii Sayid Cali wuxuu ku doodayay: "Anigu dilkaama geysanin, war anigu xaaskii uu uur ah." Micnaha laba naf buu gooyey. Mid waa tan micnaha xaaskiisa uu gooyey, tan xigto xaaskiisa waqtiguu gooyey micnaha uur bay lahayd. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaasoo dhan micnaha ma sameynin." Waxaa jira marka qaar ka mid ah qoyskiisa, faamilkiisa, reerkiisa, qabiilkiisa, haddaa si kale u dhigo, wiilkaas qalad micnaha uu sameey ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo ayadana jirtaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa wiilkaa taageersan. Maxay ku taageersan yihiin? Kursi ay ku fadhiyaan mise xilka Soomaalka isku dhibaya oo lagu soo galo waxa la yidhahda 4.5, ayagoo ilaa shan iyo micnaha leh kursiga aan ku fadhinay Sayid Cali aan ku matelnaa bay ku taageersan yihiin. Waan la soconay inta micnaha warqada lasoo saaray been awrka ee ismarkaan la doonay in Sayid Cali lagu badbaadiyo. Waxaan rabaa marka, war qofka haddii micnaha uu dembi galo, Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslima kuma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena qof kuma sabo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana micnaha qofna uma sabo. Annaga Ilahay subxana wa taala hana badbaadiyo si saxda ah. Laakiin haddaaba samaysayba oo indha adeegeeda aa yeelatay, haddaaba micnaha fikir qaldanoo dil aa qaadatay, dadka ha wareerin. Wiilkan hadduu dhihi lahaa anigu kiiska isagoo dilin loo og yahay oo markuu dili la arki, hadduu anigu ma dilin, waxaa laga yaabaa in micnaha isqabsan laha, isjiidi laha, waxaa laga yaabaa micnaha dood kale in dhalan lahayd, waxaa laga yaabaa in qofka micnaha ku dhiman lahaa. Had Sayid Cali waxaa malanaysaa micnaha kiiskiisa inuu ku arkaa lolo kelix ah. Waqtigii micnaha ay mudaharaadka sameynayaan qoyskiisa, dad baa ku dhintay meesha ayada ah. Waqtigii micnaha reerkiisa ay micnaha marada gudantay soo qataan, madaxa ay ku xirteen, ay Sayid Cali micnaha dhahayn cadaalad u baahannahay, dad baa micnaha meesha lagu xasuuqo ku dhamaadeen. Sayid Cali oo kelix may ahayn. Haddii marka wiilkan uu dhihi lahaa war anigu waxba maba dilinbo, waxaa dhici lahayd in xitaa kiiskiisu dad kale u kalaafto, in micnaha uu dagaal kala dhaco baa dhici lahayd. Laakiin haatan waxaas dhan asagoo ka duulayo, isagoo cilmi Alle subxaana wa tacaala siiyey, Isagoo og micnaha hadduu micnaha qof uu ku xadgudboo dilay inaysan cafis jirin oo Allah subxana wa tacaala ku cafinay ilaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sameey ilaa lagu sameey muushiyo qasaas ahayd inaad badbaadin, ayuu wiilkaa runta sheegay. Dadka marka meesha deegaankaa degan waay mar kasta markay qaladkan qaladka u qartaa, ma micnaha dad kale ay ka aqoon badan yihiin, gobollada kale Soomaaliya ka aqoon badan dadka joogaan, ma diintay garanayaan, ma maxkamadooda adagoo laga badbaadi karin, ma maxkamadooda micnaha corruption aqaanin? Anigu midda ayada waan fahmi waay, laakiin waxaan arkay meeshaas dad culummo ah, wadaaddo ah, diinta fahansan inay kasoo baxaan baan aaminsanahay, oo hadduu qofka uu qalad sameeyo qaladkiisa micnaha la saarayo. Haddaa micnaha isku daydo inaad qof disho, haddii lagu soo qabto in adiga lagu dilayo, waa sida saxda ah. Marka waxaa la weeyaan si micnaha dadka gacan ku-dhiigliyaasha ay u yaraadaan, because qofka markuu gacan ku-dhiigliya haddaa taageerto, dee ficil xun baa samaynaysaa, dadka islamarkaana gacan ku-dhiigliyaashaa soo badanaya. Laakiinse haddaa micnaha waqtigu qofka qalad geystay uu qof dilay cadaalad loo sameeyo, waxaa yaraanayso fisqiga, dhibaatada iyo daliilka farada badan ayaa yaraanaysaa. Hadda deegaanka isaga micnaha dad inta badan dadka micnaha dil ma sameeyaan, oo waxay og yihiin hadduu micnaha qofka decision ah qaato mise fikir ah inuu qof dilo, hadduu micnaha u qaato inaasna la dilay uu aaminsanahay. Laakiin markaan fiirno magaalada Muqdisho mise gobolka Banaadir waxaa ka jiro runtii wax kuman maahan, maalin kastaa la isdilaa. Okay, ninka wax dilayo markuu dilka geysto wuu cararayaa, waa la badbaadinayaa, lacag baa xitaa la siinaya, waxaa la dhahayaa waddan iskaga dhoof. Markuu micnaha ficilka dilka geystay waxaa la dhahayaa noloshaada midda mid ku dhaantiraaso, waa la taageeraya, lacagaa la siinayaa. Marka runtii waxaas wax runtii aada u foodxun waayo, waxaan qurux badnayn weeyo. Marka si micnaha colaada iyo dilka u yaraato, qofka hadduu dhalinyarka ah hadduu decision xun qaato ah dil, nin kolley dil qaatay soo dhaweys mudnee, tiirka ha la geeyo, ha la xukumo. Wiilkaas Soomaaliyeedna siduu micnaha maxkamadda ugu fiday kiiskus micnaha usoo afjarayna uga mahadcelinaynaa. Qoyskay maanta wiilka micnaha la dilay dhaleen baa talo ku haystaan, hadday rabaan tiirka ha geystaan, hadday rabaan ha cafiyaan, siday micnaha iyagu doonayaan ayay u taalaa. Muuqaalka saaxiib yaal intan ay kusoo gudbeynaya. Hadday tahay marka koowaad waa channelka soo booqataan, ka codsanaya sida caadiyeed bina kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddaa rujtana aad ayaa u mahadsantihiin.